Ciidamada gaarka ah ee Gaashaan oo hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xalay saqdii dhexe fuliyey howlgal qorsheysan oo si toos ah loogu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaar ah loogu bartilmaameysaday saldhigyo qarsoon iyo godad kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada Gaashaan ayaa gudaha u galay meelihii ay kooxdaasi sida qarsoodiga ah ugu howlgali jirtay, halkaasoo sidoo kale lagu garaacay duqeymo cirka ah oo culus, kuwaasoo lagu burburiyey xarumo istaraatiiji ah iyo agab ciidan. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in howlgalka lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan jirin tirakoob rasmi ah oo laga soo saaray khasaaraha dhabta ah. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ugu jirto ciribtirka kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga dalka, waxaana kusoo beegmayaa xilli howlgallo kale oo culus ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo ay ku jiraan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.